Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Halkan waa Kabe Online Academy of Science and Technology. Maadada chemistry, fasalka sagaalaad, buugga Soomaaliya oo aan khulaaso ka sameynay ayaan duubeynaa. Cutubkan waa cutubka afaraad, atoms and molecules ayuu ku saabsan yahay. Si guud marka cashirkan, cutubkan waxaan ku baran doonaa intaan ciwaan aan ku qaadan doonaa duulaidmo chemical elements, curyaasha inaan ka sheekeyno. Curyo maxaa la dhahaa? Curyaasha meeqa xaba waay? Meeqaa loo qeybiyaa? Waxaan kaga hadli doonaa qeybs typeska ay leeyihiin curyaasha iyadoo loo fiirinayo astaamahooda. Saddex ayaa u qeybin doona insha Allahu tacaala. Saddexdaas mid kasta sifada uu leeyahay iyo curyaasha hoos imaada ayaan kaga hadli doonaa. Qeybta labaad wuxuu kaga hadli doonaa names of elements, magacyada curyaasha ay leeyihiin iyadoo loo fiirinayo halka curyaha laga keenay, oo ah qofkii scientistaha soo saaray, meerihii laga soo saaray iyo wadamadii laga soo saaray iyadoo loo fiirinayo. Waxaan baran doonaa qeybtan kale ee symbolska ama sumadaha curyaasha ay leeyihiin iyadoo la fiirinayo hadda astaanta loo isticmaalo ama sumadaha curyaasha loo soo gaabiyo iyo ninka soo saaray iyo ninka bilaabay astaan curyo in la siin karo. Ayadana markaan ka sheekeyno oo ka hadli doono insha Allahu tacaala. Symbol waxa la yidhaahdo John Dalton ayaa bilaabay, kadibna Jöns Jacob Berzelius ayaa sida hadda symbolska la isticmaalay inuu soo saaray. Cashirkan waxaan ka baran doonaa ions iyo their classification, ionada iyo ablaableyntooda, inagoo ka fiirin doona markaa ionada marna in laga fiiriyo nooca number atomka ku jira, inaan u qaybino monatomic iyo polyatomic. Marna waxaa laga fiirin doonaa charge ay wataan oo cation iyo anion loo qaybin doono. Qaybtan waxaan ku baran doonaa valencyga kaaftoon waxa la yidhaahdo, kaaftoonka inta loo qeybiyo curyaasha kaaftoonada ay leeyihiin. Kuwana waa variable, isbedelayaan, kuwana isbedel ma sameynayaan oo waa constant variableskooda. Iyagana halkaasa ku sharxi doonaa. Cashirka xiga waxaa ka hadli doonaa molecules. Moleculeska maxaa la dhahaa? Laba loo qaybiyo oo molecule of element iyo molecule of compound. Farqiga u dhexeeya molecule iyo compound, waxyaabahaasa baran doonaa iyo kadib exercise cashirka u wato. Qaybtana waa chemical formulaska oo qayb muhiim ah. Qaybtan waxaan ku baran doonaa laba ciwaan oo kale ah sida chemical formulaska loo qoro iyo sida chemical formula loo magacaabo insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahi subxaana wa tacaala ka baryaynaa in Ilaahay noo sahilo, noo fududeeya markaa dhigistii iyo barashadeediiba hadduu Ilaahay qadaro. Objectiveska marka chapterkan markuu dhammaado, ardayga waxaa laga rabaa si guud inuu u yaqaano waxa lagala jeedo element waxa la dhaho, atom waxa la dhaho, molecule, ion, intuu qeexi karo, inuu kala saari karo mid kasta wax laga wado. Ardayga inuu sumada curyaha qori karo, curyan uu magacaabi karo. Si lamida curyaasha arday waa inuu qaybin karo oo classify gareyn karo. Si lamida arday waxaa laga rabaa marka chapterka dhammaado magacyada curyaasha meelaha laga keenay, originka, inuu wax ka sheegsheegi karo, inuu qori karo some common elements, curyaasha qaar kuwa ugu caansan in uu ardaygu xuso. Sidoo kale ion, arday inuu qeexo ion, inuu qeybin karo iyo sida u samaysmayso inuu wax ka sheego. Valence waxaa la dhaho, curyaasha fixed valence le iyo kuwa valence isbedelayo, ardayga naftirkiisa waa inuu asagana wax ka xusi karaa hadduu Ilaahay qadaro. Valencyga waa intaas. Kadib arday molecules waa inuu noo qeexo, inuu arday noo kala saaro molecule of compound, molecule of element, chemical formula inuu qeexi karo, qaarkoodna inuu noo samayn karo insha Allahu tacaala. Intaasaan ku baran doonaa. Marka conceptiga sabuuradda hal mar aan geyno, kadibna buu kusoo laabano.
Daawadayaasheena iyo ardayda meel walba aad joogtaan, waxaa dhexda ka maraynaa buuggeenii chemistryga fasalka form one, chapterka afraad ayaan bilaabina, atoms and molecules. Chapterka wuxuu ka hadlaa atomyada iyo moleculada. Intaan chapterka gudagelin, waxaynu soo dhiganay ilaa iyo waxa la yidhaahdo, waxaynu soo dhiganay saddex chapter: chapter koowaad, chapterka labaad iyo chapter three. Chapterka three-ga wuxuu noo noqday sideed cashir. Chapterka saddexaad wuxuu noo noqday sideed cashir ama sideed muuqaal chemistryga hadda buugga aynu duubayno. Chapterkeena labaad wuxuu inoo ahaa, waxaan kusoo qaadanay shan ciwaan ama shan muuqaal. Chapterkeena koowaad asaga waxaanu kusoo qaadanay shan muuqaal. Markaas ku darno waxay ka dhigan tahay 18 lecture inaan kusoo dhignay saddexdii chapter hore. 18-kaa lecture ama 18-kaa cashir waxay soo baxeen muddadii aan ku talagalnay oo termka hore ahaa. Qaybtan insha Allahu tacaala way ka fududayihiin Chapterka saddexaad ayaan kusoo daarnay, maadaama experiment chapterka u badnaa, si markaa fahamka usoo dhaweynana waxaynu ku daraynay markaa muuqaalo aynu ka duubaynay, si markaa aan isugu xirno conceptiga meesha ku qoran iyo waxa la sameynaya inaan isku beeqaadno, insha Allahu tacaala. Chapterka markaa dhowr ciwaan, isagana dhowr muuqaal ayuu noqoni doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Qaybta koowaad chapterkan waxaan kaga hadli doonaa markaa introduction, insha Allahu tacaala. Waxaan kaga hadli doonaa introduction. Intaan ku gudagelin ka hor aan isla fiirino. Waxaan baran doonaa chapterkan wuxuu ka hadlayaa waxa yidhahdo ku qaybta koowaad wuxuu ka hadlayaa elements, wuxuu ka hadlayaa elements ama waxa la yidhahda canaasiirta. Canaasiir waa jamc cunsur ah carabiga marka laga dhigo. Elementsku marka la fiiriyo, waxaa jira 118 curiye oo hadda markaa wada hadlaya. 118-dan curiye waxay ku jiraan hadda meel la yidhaahdo ama tableka lagu magacaabo periodic table, kalkalka, jadwal kalkalka oo periodic tableka. Periodic tableka curiyaashaas markaa waxaa u qaybinaynaa laba qaybood oo periodic table ka kooban yahay. Markaa fiirno periodic table tirkiisa laba qaybood ka kooban yahay. Waxaan ku sharxi doonaa fasalka form two-ga qayb la yidhaahdo period iyo qayb la yidhaahdo group. Groupiska marka la fiiriyo waa 18 group. Periodka marka la fiiriyo wuxuu noqonayaa toddoba period. Curyaashan aan dhiganayna markaa iyaga markaa usoo laabano, waxaa qaybinaynaa saddex qaybood hadduu Ilaahay idmo. Si guud marka la fiiriyo oo waa qaybta ugu horeysa waa metals, waa qaybta ugu badan. Qaybta labaad waa qaybta la yidhaahdo non metals, waa curyaasha aan birta ahayn. Qayb saddexaad waa qaybta la yidhaahdo metalloids, mushabbihaat alxadiid. Waa kuwan waxaa leedahay waa xadiidka curyaasha birta ah, kuwana curyaasha غayr alxadiid waa kuwa birta ahayn, kuwana waa kuwa birta shabaha. Marar qaar waxaad arkaysaa markaa curyaashan oo 118-da ah ee marka la qaybinayo in afar laga dhigo, afar laga dhigo. Markaas waxaa lagu daraa qayb la yidhaahdo noble gas. Haddii saddex la yidhaahdo noble gas, marka waxaa la raacinayaa qaybta non metalska. Marka si guud markaa fiirno 118-dan curiye, waxaa la yidhahdaa birta ugu badan, waa groupka metalska, iyaga ayaa ugu badan curyaasha birta. Qaybta non metalska ku xigta oo ah ilaa iyo maxaa la yidhahdaa kuwaan oo metalskana waa toddoba xabo. Mad celceliskooda marka waxay noqonayaa 118-daas curiye. Marka elements marka laga hadlayo, waxaa la yidhahdaa waa is a pure substance, waa walax saafiya curyuhu, that cannot be broken down into chemical. Ilaa markaa soo dhiganayo chapterka labaad ee cashirka u dambeeyey dadka markaan dhiganaynay oo aan ka hadlaynay classification of matter, classification of matter cashirka u dambeeyey markaa chapterka ku laabata, chapterka labaad, classification of matter. Matter waxaa u qaybin laba qeybo soo maahay? Waxaa dhan matter waxaa u qaybinay qayb yidhaahdo pure substance iyo qayb yidhaahdo mixture. Daxta pure substance waxaa u qaybinay laba qaybood. Qayb waxaan soo dhahay marka element iyo qayb aan dhahnay compound. Markaas waxaan soo qaaday chapterka afraad ku faahfaahin doono. Halka marka waxaan ku bari doonaa marka curyaasha, insha Allahu tacaala. Metal maxaa lahaa? Sifada birta lagu garan karo, curyaasha birta meeqa xabo waaye? Mafad haddana waxaan gelaynaa qaybta labaad oo non metalska. Non metal maxaa lahaa? Sifaadka non metalska lagu yaqaano maxay yihiin? Kadib curyaasha non metalska ku uga caansan. Mafad kadib waxaan gelaynaa qaybta metalliska oo ah qaybta birmakayaasha oo metalliska qayb saddexaad ah. Marka non metalskana waxaa leedahay noble gas markaa baa lagu daraa. Marka saddexdaas ayaa loo qaybinaya marka. Marka halkaas marka saasa ku wadayna, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay idmo. Marka haddana waxaan gelaynaa marka waa qaybta online-kii, chapterkii aynu akrino marka, insha Allahu tacaala, cashirkiisa koowaad aan gudaha ugalno, maadaama introductionkaadaas la qaadanay.
Okay, marka toos oo bilaabaynaa concept markaa kasoo baxnay 4.1 chemical elements, insha Allahu tacaala ayaan ka bilaabi doonaa. Qaybta waxaan ku baran doonaa element iyo qeybihiisa iyo wixii la dhaho, insha Allah. Element is a pure substance, waa walax saafiya, that cannot be chemically broken down into similar substance. Walaxdaasoo marka aan la kala jibin karin waxaa loo yaqaanaa element. Element is a pure substance, waa walax saafiya, that cannot be chemically broken down, taasoo aan la kala jibin karin, Into simpler substance, walax fudud aan laga dhigi karin, waxaa loo yaqaanaa element. It's made up of, waxaa laga sameeyey marka, the same kind of atoms, noocyo isku mid ah ee and molecules, iyo qurubyo. Oo inta badan elements wuxuu ka samaysan yahay laleeyahay atomyo gaara iyo molecule gaara oo same ah ayuu ka samaysan yahay. Okay, atom maxaa la dhahaa marka? Atom maxaa leenahay? It is smallest particle of an element, waa qaybta ugu yar ee curyaha taasoo ka qayb qaadan karta falgal kiimikeeda. Waxaa la yidhahdaa marka atom. Marka atomyo marka isku tagaan waxaa sameysmaya la yidhahdaa isheega element. Elementiga marka waxaa la yidhahdaa waa atomyo isku tag tagay waxaa la yidhahdaa element. Marka qaybta ugu yar ee curyaha uu ka samaysan waxaa lagu magacaabayaa atom. Atoms are very small, aad u yaryihiin atomyadu. It's very difficult, it's very hard, waxaa adag, to see, in lagu arko, individual atom, atomka keligii marka in la arko aad ay u adag tahay, by using, ayadoo la isticmaalaya markaa, some microscope, xitaa microscope qaar haddii la adeegsado atomyadu waxa waaye way adag yihiin in very aad loo arko. But laakiinse a well developed scanning tunneling microscope lagu magacaabo STM, marfoonka microscope lagu magacaabo ayaa isusa loo isticmaalaa to see atoms, in atomyada lagu arko. Marka at this time, xilligan, at the time, xilligan, this book was printed, xilligan buuggan hadda aan daabacayno ama hadda akhrinayno, 118 elements, 118 curiye ayaa jira mida ayaa jira, which are represented, kuwaasoo lagu muujinay, in periodic table, jadwalka kalka oo ah muuqaalkan kusoo sheegnay. Oo jadwalkaas waxaa dhahnay laba qeyb uu ka kooban yahay, periodic group kaa dhehaynay waa jadwalka kalkalka. Okay, jadwalka fiirina marka si aan jadwalka dhisiisa. Marka waa kana waxaa dhahdaa marka periodic table-ka aan dhehaynay 18 group baa. Fiir, kow, labo, saddex, hal qeyb baa ka maqan qaybtan. Marka qaybtana waxaa sidan kana waxaa leedahay periodic table, curyaashii dhan aa ku jira. Marka mujeeda curyaashii dhan aa ku jira. Marka kana waxaa loo yaqaanaa marka periodic table. Periodic marka waa kana 18 group ah: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, mujeedo, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Marka period kuwaan sheegana waa kuwana: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Periodka waxaa laa kuwa jiifa, groupkan waxaa laa kuwa taagan. Kuwaas marka kana waxaa laa periodic table. Marka ujeeda examples marka waxaa ka mid ah curyaasha oxygen, iron, silver are pure substance because each one, mid kastoo ayaga ka mid ahaas, wuxuu leeyahay only one kind of particle, halka hal nooc oo particle gaar ayagu ah ay leeyihiin. Okay, curyaasha marka astaamo noocay leeyihiin marka? Characteristics of elements. Elements are pure substance, horta waa walax saafi ah oo markaa dhahna mixtureka, yani matterka laba loo qeybinayo, pure substance iyo mixture. Marka pure substance waxaa loo qeybinayay sida hadda aan soo sheegnayba element iyo compound. Marka elementigu waa pure substance. Marka made up of, waxaa laga sameeyey, only one kind of atom, hal nooc oo atom ah. Elements marka laga hadlay, marka tusaalahaan marka fiir halka marka la joogo, tusaalahaan kana soo qaadano. Kana waxaa la yihahdaa marka fiiri waxyaabaha gudaha ku jira, waxaa la yihahdaa waa combined atoms, atom isku tegay mujida. Kuwaas waxaa la yihahdaa atoms. Marka halka markaa eegno kan markaa fiirino, waxaa la yihahdaa waa element. Laakiin mid kuwa gudaha ku jira mid kamid markaa soo qaadan waxaa la yihahdaa waa atom. Marka fiiri, marka atomku waa smallest particle of element, waa hal qaybtan keliya waa atom, kana waa atom. Combined atoms waxay sameynaya marka element. Marka mujida, okay, elementska cannot be broken into two or more simpler parts, looma kala jebin karo marka laga reebo except nuclear reactions, oo macnaha qeyb yar yar lagama dhigi karo marka, laakiin laga reebo nuclear reactionska. Laakiin chemical reactionsku, falgalada caadiga ee laguma samayn karo. An element, curyo, is the smallest part of an element, waa qaybta ugu yar ee curyaha, waxaa loo yaqaanaa atom. An atom dheh, atomku smallest of an element, waa qaybta ugu yar ee curyaha, waxaa loo yaqaanaa waxaa la yidhaahdo waxaa loo yaqaanaa atom. Elementska markaa may elementsku may occur natural, waxay u dhici karaan si dabiici ah. Elementigu may occur, waxay u dhici karaan, natural, si dabiici ah, and are form, waxaa laga loo helaa, and are form, waxaa loo helaa, and are form, waxaa loo helaa, in the form of compounds, qaab isku dhisyo ah, oo maana isku dhisyo ay ku jiraan. The form of compounds, waxay ku jiraan qaab isku dhisyo. Elementska markaa curyaashu may not some elements, qaar ka mid ah curyaasha marka waa radioactive elements, waa shucaac ay bixiyaan.
Oo kaafalo weye. Nuclear reaction, nuclear chemistry ku dheeranaya form four hadduu idmo. And can be prepared, waa la diyaarin karaa, artificial, si sanaaci ayaa loo diyaarin karaa, in nuclear reactions markay dhacayaan, falgalada ee nuclear reactionka lagu magacaabo markay dhacayaan ayaa waxaa la sameyn karaa marka in la diyaariyo. Classification of elements, marka ablaableynta curyaasha iyadoo loo fiirinayo astaamo ay leeyihiin ayadoo loo fiirinayo curyaasha qeybahooda aan fiirina. Marka curyaasha laga hadlayo waxaa loo qeybiyaa saddex qeybood: metal, non metal iyo metalloids. Waxaa loo qeybiyaa saddex qeybood. Marka elementska marka saddexdaasaa loo qeybinayaa, marka saddexdaasaa loo qeybinayaa oo kale ah metal, non metal iyo metalloids. Mida waxaa loo qeybinaya saddexdaas qeybood: metal, non metal, metalloids. Marar qaar marka noble gasa lagu daraa oo afara laga dhigaa noble gaskaas. Marka hadda marka saddex ay yihiin, non metals ka tirsan yahay isagu. Saddexdaasaa loo qeybiyaa. Marka aynu fiirino marka saddexda waxay kala duwan yihiin. Metals marka laga fiiriyo, have metallic luster. Kuwan luster ma lahan. Waa arki doonaa mid walba sifo uu leeyahay kamid ay kamid tahay sifooyinkan halkan aan ku hayno. Metals waxaa kamid ah boron, germanium, silicon, arsenic, antimony, bismuth. Mujida kanna waxaa kamid ah non metalska kuwa waxaa jira solid state ku jira sida silicon, carbon iyo phosphor oo kale. Kuwa liquid ah oo bromine oo kale, gas kuwa jiro, hydrogen, chlorine ka mid ah. Kuwan copperka iyo iron iyo sodium iyo waxyaabahaasa ka mid ah. Mid mid aan u dul qaadanayna marka oo aan fiirina ala exampleskooda. Marka metalska haddaan ku bilaabno, metalska waxaa leedahay the first largest of the three class. Saddexdan qeybood waa qeybta ugu horeysa uguna badan waaye metalska. Marka laga hadlayo metalska, waxaa leedahay waa qeybta ugu badan uguna ballaaran ee qeybahan waxaa loo yaqaanaa metalsku. Most of the known chemical elements, inta badan curyaasha la yaqaanana, in pure form, qaabkooda marka pure-ka ah, waxaa la yihahdaa waa metals, waa bir oo statekooda marka la fiiriyo statekaas ay yihiin, waxaa la yihahdaa waxay noqonayaan waa bir oo curyaasha birta ayaa ugu badan oo elemental formkooda marka la fiiriyo curyaasha birta ayaa ugu badan. Oo caadiyan marka la fiiriyo curyaasha birta ah waxaa lagu qiyaasaa ilaa 95 ilaa 92 baa lagu qiyaasaa marka la iyaga laga hadlayo oo curyaasha birta ah ama curyaasha la qiimeynayo ilaa 91, 95 intaasaa lagu tiriyaa curyaasha birta ah. Metalska marka waa kuwaas mida metalska kuwaasaa la yihahdaa. Metal element, curyaha birta markaas, the following characteristics waxay leeyihiin marka astaamaha soo socda. Kow, intaas luster, waa kuwo ifaya, luster waa kuwo ifaya. Labo, is malleable, waa kuwo macnaha fidsamaya. Is malleable, waa kuwo fidsamaya. Is a good conductor of heat and electricity, waa kuwo ku fiican inay gudbiyaan kulka iyo korontada. It's a solid, waa adke, at room temperature, heerkulka markuu yahay caadi oo heerkulka 25 uu yahay marka laga soo reebo mercuryga, waxay noqonayaan waa ii sheegaa adka weye. It has high melting point and boiling point, waxay leeyihiin bardhalaal aad u sarreysa iyo barkarkar aad u sarreysa. It produce sonorous, jabaq ama cod ay soo saarayaan. It produce, waxay soo saarayaan, sonorous sound, jabaq cod, on being hit, marka shay lagu dhuftona waxay soo saarayaan macnaha jabaq ay soo saarayaan oo ah waa kuwaas. Markaa sifaadkaas le waxaa loo yaqaana markaa metals. Ama qaybta non metalsku intaan la gaarin, qeybaha ugu caansan marka birta markaa fiirino waxaa ka mid ah lithium, sodium, magnesium, aluminium, potassium, calcium, vanadium, chromium, manganese, iron. Marka kuwan waxa loo soo gaabin waayo halka markaa fiirso symbolka waa curyaasha waxa loo soo gaabinayo. Qaybtan marka curyaha sumada inta badan baa arki doonaa, waxaa laga keenaa magaca curyaha sida lithium oo kale Li, maadaama ugu horeyso. Kuwa marka waxaa jiro aan ayagii laga keeninin oo salaan kale sodiumka Na y, intan sodium Na kuma jirto. Greek oo other language loo laabanaya oo natrium oo Latina laga keenay Na da. Marka waa kuwaasa dhaxal qaybtan jadwalka dhaxa ah, saasina u fahantaana ladinka rabaa. Okay, cobalt, nickel, copper, gallium, zinc, silver, tin, barium, platinum, gold, mercury oo mida lead, radium, uranium, tungsten, thorium, kuwaasoo dhan waxaa la yidhahdaa waa metals. Marka intaan buug ku qornayd oo iska koobnayn lithium, sodium, potassium, magnesium, strontium, barium, aluminium, chromium, manganese, iron, cobalt, nickel. Kuwaan marka waxay noqonayaan curyaasha ka mid ah kuwa birta uga caansan. Qaybta labaad waxaa la yidhahdaa waa qaybta non metalska ah, curyaasha aan birta ahayn, non metalska oo ah waxay cagsi ku yihiin kuwii metalska. Non Non metalska marka la fiiriyo, iyagu waxaa la yidhahdaa waa groupka labaad, waa the second largest of the three class after metal. Waa groupka labaad marka la fiiriyo, waa kuwan ugu badan kadib birta, kadib kuwa birta ah waxaa ugu badan marka qaybtan non metalska ah. 17 elements marka waa 17 non metalsku, 17 are non metals. Marka 17 ayaa waxay yihiin marka kuwa aan bir ahayn. 11 of them, 11 oo 11 ayay ka mid ah marka waxay noqonayaan gases at room temperature and are brittle solid, waa marka adkayaal. Marka qolada non metalsku waxay leeyihiin sifaadkan soo socda. Kow, it has no luster, biriq ma lahan oo ma lahan waxa la yidhaahdo luster ma ahan, oo luster waxaan kusoo sheegnay marka iftiin ma lahan macnaha. Labo, waxaa la yidhahdaa it's not malleable, ma ahan kuwa fidsamaya. It's bad conductor of heat and heat energy and electricity, koronto iyo kulmo midna ma gudbin karaan. It is gas, waa neef oo or brittle solid, adka birqaya at room temperature, heerkulka markuu yahay caadi. Heerkulka markuu room temperature waxaa lagala jeedaa waa marka heerkulku yahay 25. It has low melting point and boiling point, barkarkarkooda iyo bardhalaarkooda wuxuu noqonayaa mid aad u hooseeyo ayuu noqonayaa wey. It does not produce, ma soo saaraya marka jabaq ma soo saaraya marka lagu dhufto shay, marka lagu dhuftana jabaq ma soo saarayaan. Qaar ka mid ah curyaasha non-metalska waxaa ka mid ah hydrogen, nitrogen, oxygen, fluorine, chlorine, bromine, iodine, carbon, phosphor, sulfur, silicon iyo wixii la halmaado. Kuwan waxa laga soo gaabo ku sheeg, kuwan waa stateka oo state of matterka waan kasoo sheekeynay chapterka labaad, waa solid gas bay ka hadlayaan. Qaybtan waa qayb saddexaad, waxaa loo yaqaanaa metalloids oo bir-ekayaal ah. Metalloidskan waa bir-ekayaal oo iyagu waxay u dhexeeyaan oo intermediate between metal and non-metal. Are the elements oo curyaasha which share, kuwaasoo wadaaga, waa metalloidska, properties, astaamaha, of metals, birta, non metals, iyo kuwa aan birta ahayn. Their properties marka astaamahooda oo ah qoladan metalloidska are intermediate, waxay u dhexeeyaan marka between properties of metals, oo waxaa laga heli karaa sifaadka birta iyo kuwa aan birta ahayn. Tusaalahaan oo kale, qolada marka la fiiriyo, usually waxa waaye malleable, way fidsamayaan. Labo, inta badan waxaa dhahdaa could be, waxay noqon karaa marka shiny, kuwa macnaha ifayay noqon karaan. Waa good semiconductors, gudbintooda xoogaha waa waaye 100% ma, laakiin way u dhow yihiin wax gudbiyaan oo awoodda gudbinta marka laga fiiriyo. Electronana way qaadan karaan wayna dhumin karaan. Ama laakiin qoladii oo non metalska electrona way qaadanayaan, qoladii metalskana waxay ahaayeen kuwa electrona bixinaya, kuwa electrona bixinaya. Marka qoladan marka inta badan waa toddobo, toddobo waayo: boron, silicon, germanium, arsenic, antimony, tellurium iyo polonium oo Bo loo soo gaabinayo. Markaa xisaabisa marka 17 oo non metalsa waxaa ku dartaa toddoba oo isheega metalloidska, waa 24. 24 waxaa ku jirtaa 118. Oo marka 94 waxay noqonaya marka curyaashii ahaa 94, metalska waa 94. Marka isku darsa marka 118daas wey. Marka halkan marka waxaa lagu leeyahay exercise yara ku yaalo oo ah how can you, sidee baad ku ogaan kartaa curya inuu bir yahay ama non metal yahay iyo metalloid, sidee baad ku xaqiijin kartaa? Okay, su-aashan kale, what are the properties that make a metal a good choice? Maxaa ka dhigaya curyaha birta sifo gaara oo loo isticmaali karaa waxa loo yaqaano in wireka filo loo isticmaalo? Why goldiga, curyaha birta, inta badan loo jecel in laga dhigo jewelry, wax lagu dahaaro? Why metalloidska loogu magacaabo semi metals? Curyaashan waxaad kala saaraysaa kii metal metal ku horqor, kii non metal non metal ku horqor. Insha Allahu tacaala xisadan xalqadan koowaad halkaasay ku dhamaatay. Xalqadeena labaad waxaan kaga hadli doonaa names of the element, insha Allahu tacaala. Marka si guud marka cashirkan wuxuu ku saabsanaa curyaasha, qeybaha loo qeybiyo, inta curyo jirto, ee curyo kasta sifaadkiisa uu leeyahay, inta ay yihiin oo aanaanay. Metalska markaa fiirino waa 94, non metalska markaa fiirino waa 17, metalloidska waa toddoba, isku darsa waa 118. Insha Allahu tacaala areas ayay ku saabsanaa cashirka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.